Soomaalidu adduunka waxay ugu necab yihiin, mataqaanaan, inay qofku arkaan shay aanay iyagu haysanin. Shay ma kugu arkeen aanay iyagu haysanin, way waalanayaan, way isku dhex yaacayaan, way khalkhalayaan. Markaasay adiga isku dayaan inay buuq kugu furaan. Scenario-gaba adigay kugu soo celinayaan. Markaas isku dayayaan inay kaa waalaan, ku waalaan, jihada kaa dhumiyaan. Waad kala garan waayeysaa, may macnaa waalan baad isdhahaysaa mise dadkan iyagaa waalan? What's going on? Welibana waxaa ku badan waa dumarka qaarkood. Okay, je dis bien qaarkood, dhammaanba iskuma qaadayo, qaarkood ay cunan. Mideeda kale, uma kala socno qofkan waa ilmo yar, waa wiil yar, waa gabadh yar, waa qof weyn, wuxuba waa iskugu wada mid un. Maba jeclaba haddii shay kugu arka. Hadda gabadhan yar social media ayaantani kaga soo horbaxbaxda iyadoo English ku hadlayso. Englishkeedana may dhihin anigu American ka imiday, may dhihin England baan ka imiday. Wadankii hooyadeed iyadoo joogtabay Englishka baratay. Maxaa marka, why are you mad? Esh الغلط? Khaladkay gabadhaasi samaysay maxaa weeye? Maxaad la xanaaqsan tihiin? Because iyadu waxbay baratay, adigu maad baranin. Because adigu intaad meegaga iyo meelaha waxbaa lasoo qarxiyey iyo jinkiyo warka iyo balaayada iyo barobagaadhada ka raadinaysay, iyadu English bay baranaysay. Social mediaad haysataa, iyadna social media haysataa. Halka iyadu social media faa'iidada kaga faa'iidaysatay waxyaabaha fiican, adigu waxaad ka dhegaysanaysa waxaan dantaada ahayn. So that's why you mad. Xalka ugu dhow kaasumuu noqon karaa, because qof gabadh yar weeye. Mideeda kale, waa ilmo yar, wallaahi way dhali karaan badankooga. Anigu kuwa commentiyada xunxun gabadha u qoroo dhan profilekoogan galaa, anay wada laaleeg yihiin qaarkood, ani way iga sii waawen yihiin. How maskaxdaadu see kuu siisay inan yar oo wadankeeda iyadoo joogto English baratay, iyadu weliba isbartay? Way idiin sheegtay weliba say ku bartay xataa way idiin sheegtay. Waxay idinku tiri: "Anigu filimaanta Maraykankan daawadaa Englishka lagaga hadlo, iskoolkan Englishka ku bartay, weligay private ma tegin, social median ka bartay." Maxaa marka la xanaaqsan tahay? Maa baratid adiguna? Wayba u taagan yihiinba sidii askartii booliiska oo kale. Alle, waxay tiri siduu Qur-aan yahay oo kale Englishku. Englishka haddii la qaldo dee cadaab baa la galayaa, soo maaha? Waxa ugu weynin weliba la xanaaqsanaya mataqaanaan? I'm sorry, waan qaylinaya, wallahi I'm sorry. Waa gabdho waaweyn, wallahi waa gabdho wada waaweyn. Intay laaleegyihiin profilyadooda waan galay, gabdho waaweyn oo calooshii futadu intaa leegto, say kiimika iyo kiniin power iyo iskugu wadeen, qaabkoogii sabayskoogii xataa bani aadamnimo ka tegay weeyaan. Waxa usoo qoray waa laisku soo mishin garanaya. Naa dee fiirisay leedahay, naa maxay saa ugu hadlaysa? Okay, wax cayiman qofka waad ku nici kartaa, wax yaroo cayiman qaabku u hadlayo waad ku nici kartaa. Hadda anu aan qaylinaya, qaylada xataa waad igu nici kartaa. U qor dhee: "Walaal, please si fiican u hadal." Haddii kale iska dhaaf. Anada laga yaabaa inaan diiday say u hadashay, waxa waan diiday intaan u tago uma qorayo. Na maxaad saa ugu hadlaysaa? May, waxaan ogaa inay gabadh yar tahay, baby weeye, maybe mustaqbalka way isbedelaysaa markay weynaato. Hadda saasay ku dareemaysaa comfortable, iska daa. Marka hadal fiican uma qori kartid, soo maaha? Oo ma dhihi kartid "Good girl, keep going, gabadh wanaagsan baa tahay, waad dadaashay"? Ma dhihi kartid because waad ka xun tahay, sax? Indhaha inta isqabatid iska bax, iska isdhaafi. Shay anu ma garanayo wallaahi. Qof baa comment kusoo gala, wuxuu ku dhahayaa "Kuma jecli." Okay, ma jeclid, maxaad ii daawanaysaa? Choiceyo badan baad haysataa, soo ma ogid? TikTok videogayga keliya ma yaalo, malaayiin ba TikTok ku jirto. Orod kuwa kala daawo. Wallaahi bilaahi, saan uga xanaaqay haddaad ogaan lahaydeen, saan uga xanaaqay gabadhaasi hadda inay talentigeeda idin tustaba meesha u timid, because this is talent wey. Qofaan weligii meel English lagaga hadlayo tegin, qofaan weligii la kulmin qof English la hadlayo, oo isagoo wadankiisii joogo isagu isbaray, weliba da'daas isku baray. Anu talent baan u aqaana, adoo dad wax kale u taqaanid. This is talent for me. Qof talentigiisi inuu idin tuso meesha u yimiday baad waxaad leedahay saa lama yiraahdo. So okay, Englishkii bay qaladay. Okay, so ma mase wallaahi baan ahay ba idinku tiri? Maraykan baan ka imid ba idinku tiri? Waa maya. Mideeda kale, yaa idinku yidhi horta luuqad lama qaldi karo? Luuqadanaad u taagantihiin sidii booliiska, dadkii iska laaba idiin ogeyn ay meel walba kusoo qoraysaan saa lama yidhahdee, saasaa la yidhaha. Okay, qofka wax bar. We are here inaan wax kala barano, bar, laakiin hayahan jabin, please. English anu malihi, dad baa iskale, waan bartay, soo maaha? Okay, adaaba iga yaqaanaba intaan bartay inka badan baad u taqaanaa. Si fiican wax iigu sax, ha igu qoslin, ha igu xaraabaysanin. Waaba laysku soo mishin garanaya. Naa dee tan day, tii daydeesay wax u tiri, live-afkeeda welibana la duubaa. Gabadhaasi waa gabadh confidence baa ka muuqda, kalsooni baa ka muuqata, say u hadlaysa day bay ku caayayaan. Adigu horta saa ma u hadli kartaa? Adigu intaad dad soo hor fadhiisatid qaabkaa horta ma u hadli kartaa? Iyadu way samaysay.
Because kalsooni baa ku jirta. Adoo islaan 40 jir ah, kalsooni aanay adiga kugu jirin baa gabadhaa yar ku jirta. Markaasaad ka xanaaqsanta, waxaad leedahay see u hadlaysa? De adu xataa ma hadli kartid. Laba qof ma ka hor hadli kartaa? Waa maya. Iyaduna malaayiin bay ka hor hadlaysaa. Waa gabadh isku kalsoon weye, da-da iyadoo abay isku kalsoon tahay. Waan xanaaqsanahay, am sorry, wallahi alcadiim. Anu waxyaabahaasoo kale waan ka xanaaqa. Hadday gabar weyn ahaan lahayd, okay, hadday aniga ila ekaan lahayd, wax fiican ma ahayn qof la caayo, laakiinse dad u adkaysan karaa jira. Anaa shaqsiya waan u adkaysan karaa, laakiin waa gabadh yar iyadu, inayna u adkaysan karin baa laga yaabaa. Farxaddii social media kasoo raadinaysay markii ka weydo, talentigay rabtay inay dadka tusiso, iyadii haddii lagu soo laabto, xanuun weeye. Anu waxaan la xanaaqsanay taa weeye. Gabadhaana waxaan leeyahay keep going, gabar wanaagsan baa tahay oo karti leh oo waxaan kuuri awood leh oo wax walba iyadu isbari karto. Dadaalkaaga halkaa kasii wad. English baro, Korean baro, Carabi baro, Ruusiyan xataa bara haddaa rabtid. Good girl, keep going. Gabdhahan waalwaalanee commentigaaga naasaha la dhacayana ha u bixin, way kaa wada xun yihiin bes, period.